Bariga Afrika waxa uu marayaa marxalad aad u xasaasi ah oo ay ku kulmeen tartan siyaasadeed, dana amni, loolan dhaqaale iyo dagaal diblomaasiyadeed oo si isa soo taraysa u soo xoogaysanaya. Xudunta isbedelada waxaa maanta fadhiya laba dal oo ah kuwa ugu saameynta badan gobolka, waa Itoobiya iyo Masar. Muddo tobannaan sana ah xidhiirka labada dhinac waxaa saldhig u ahaa iskaashi iyo xifaaltan marba dhinac u janjeera. Hase yeeshee, sannadihii u dambeeyey khilaafkoodu waxa uu galay heer cusub oo ka duwan kii hore. Khilaafkan cusubi ma aha mid salka ku haya muran ku saabsan webi ama xuduud, waa loolan ku saabsan cidda noqonaysa awoodda ugu weyn ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Mashruuca weyn ee Itoobiya ka hirgelisay webiga Niil ayaa noqday isha ugu weyn ee xiisaddan. Masar waxay u aragtaa biyaha Niil inay yihiin lafdhabarta jiritaankeeda qaran, halka Itoobiya mashruucan ku tilmaamayso astaan madax bannaan, horumar dhaqaale iyo xaq qaran oo aan gorgortan geli karin. Muddo badan waxaa socday wadahadallo dhexdhexaadin ah iyo shirar heer caalami ah. Waxaa la isku dayey in xal lagu gaadho miisas badan oo diblomaasiyadeed, balse ilaa hadda lama helin heshiis dhammaystiran oo labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. Su-aasha maanta taagan ayaa ah: Masar iyo Itoobiya ma gaadhi karaan heer dagaal toos ah, mise awoodda diblomaasiyadda ayaa ka xoog badan tan rasaasta iyo ciidamada? Xaqiiqada aynu eegno. Inkastoo hadallo kulul iyo hanjabaadaha siyaasadeed marar badan la isdhaafsaday, haddana fursadda ah dagaal toos ahi maaha mid sahlan. Itoobiya waa dal weyn oo leh ciidan tiro badan, dhul ballaaran iyo dhaqaale sii kobcaya. Masarna waa quwad militari oo leh ciidan casri ah, saaxiibo istaraatiiji ah iyo khibrad siyaasadeed oo gobolka ku fidsan. Sidaas darteed, labada dhinacba waxay si fiican u fahamsan yihiin in dagaal furani uu horseedi karo khasaare aan cidina ka soo kasban karin. Taasi waa sababta ay weli u furan yihiin miisaska diblomaasiyaddu, inkastoo kalsoonida labada dhinac ay hoos u dhacday. Hase yeeshee, dagaal la'aanta macnaheedu maaha in khilaafku yaraaday. Waxaa socda dagaal nooc kale ah, dagaal la xidhiidha saameyn, dano iyo xulafo la kala jiidanayo. Masar waxay isku dayeysaa inay xoojiso xidhiidhkeeda dalalka Geeska Afrika iyo kuwa Badda Cas, halka Itoobiya ay doonayso inay muujiso inay tahay awoodda ugu weyn ee gobolka. Xaaladan cakiran waxaa si gaara uga dhex muuqda Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa goob juqraafi ahaan ay indhaha ku hayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Xeebta dheer ee Gacanka Cadmeed, dekada Berbera iyo marinada istaraatiijiga ah ee ganacsiga adduunka ayaa ka dhigaya meel aan si sahlan la isaga indho tiri karin. Markii heshiisyadii iskaashiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay soo baxeen, gaar ahaan kuwii la xidhiidhay marinbadeedka, waxaa si weyn isu bedelay xisaabihii siyaasadeed ee gobolka. Itoobiya oo muddo dheer ku tiirsanay dekado dibadeed ayaa bilowday inay raadiso albaab cusub oo ay arrimahaasi kaga baxdo, halka Somaliland ay heshay fursad ay ku kordhiso miisaankeeda siyaasadda iyo dhaqaalaheeda. Masar oo si dhow ula socotay dhaqdhaqaaq kasta oo kordhin kara awoodda Itoobiya, waxay arrimaha Somaliland u eegaysay si diblomaasiyeysan. Haddii Itoobiya hesho marinbadeed joogta ah oo ay xoojiso dhaqaalaha iyo amnigeeda, waxaa kor u kacaya saameynteeda gobolka. Taasi waa arrin Masar si taxadar leh u qiimeynayso. Dhinaca kale, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad ay tahay inay si xeel dheer uga faa'iidaysato fursadaha jira, iyada oo ka fogaanaysa inay noqoto goob lagu kala safto. Taariikhdu waxayna bartay in marka quwadaha waaweyni isku dhacaan, meelaha juqraafiyahaan muhiimka ahi ay mararka qaarkood noqdaan goobaha ugu badan ee saameynta lagu reebo. Fursadda Somaliland maanta hortaallaa maaha mid yar. Haddii ay si miyir leh u maarayso xidhiidhadeeda dibadda, waxay isu bedeli kartaa xarun ganacsi, maalgashi iyo iskaashi amni oo gobolka muhiim u ah. Dekadda Berbera waxay noqon kartaa halbowlaha isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka. Laakiin dhinaca kale waxaa jira caqabado waaweyn. Kororka loolanka Masar iyo Itoobiya waxa uu keeni karaa cadaadis diblomaasiyadeed, tartan xulafo iyo iskudayo lagu kala jiidanayo dhinacyo kala duwan. Taasi waxay u baahan tahay siyaasad miisaan leh oo ku dhisan danaha Somaliland, halkii lagu salayn lahaa dareen ama xulafo aan meel gaadhsiisnayn. Xaqiiqdu waxay tahay in mustaqbalka khilaafka Masar iyo Itoobiya aanu go'aamin doonin oo keliya masiirka labada dal, waxa uu saameyn ku yeelan doonaa guud ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Maanta waxaa muuqata in diblomaasiyaddu weli tahay jidka ugu macquulsan. Dagaal furani waxa uu dhaawici karaa dhaqaalaha gobolka, amniga marinbiyoodka iyo xasiloonida dalal badan. Sidaasi darteed, inkasta oo hadallada siyaasaddu mararka qaar u muuqdaan kuwo dagaal u dhow, haddana xaqiiqda istaraatiijiga ahi waxay tilmaamaysaa in labada dhinac ay door bidayaan inay ku dagaalamaan miisaska siyaasadda halkii ay ku dagaalami lahaayeen goobaha rasaastu ka dhacdo. Somalilandse waxa ay ku taallaa bartamaha sheekadan cusub. Waa goob ay isugu imanayaan dano badan, aragtiyo kala duwan iyo tartan awoodeed oo sii xoogaysanaya. Sida ay u maarayso fursadaha iyo khataraha ka dhasha loolanka Masar iyo Itoobiya ayaa qayb weyn ka qaadan karaa doorkeeda gobolka sannadaha soo socda. Ugu dambeyn, su-aasha la isweydiinaya ma aha in Masar iyo Itoobiya ay dagaalami karaan, balse su-aasha ugu weyni waxa ay tahay cidda ku guulaysan doonta dagaalka saamaynta xulafada iyo diblomaasiyadda. Jawaabta su-aashanina waxa ay saamayn toos ah ku yeelan kartaa jihada uu qaadayo Geeska Afrika iyo kaalinta ay Somaliland kaga jiri doonto isbedelada waaweyn ee gobolka ku soo socda.